Ciidamadii uu Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay ayaa taladii la wareegay oo xukunkii dalka la wareegay. Arrintaasi say u dhacday? Waxsima ka ogeed adigu?
Maya, anigu waxba kama ogeyn bixaqiiqati. Waxooda sir bay ahaayeen. Adigu maalintii Cabdirashiid la dilay, Laascaanood lagu dilay, Maxamed Siyaad Barre askartiisa wuxuu amar ku bixiyo oo yidhi waa inay ay noqdaan nin feejignan, isdiyaariyaan. Dowladdu dareenka ma qaadanin, ma ogtahay? Xukuumaddu waxaad moodaysay wakhtigaas inay fikradeedoo dhan iyo inay ku tali xisbi mucaarid oo anugu aan madax ka ahay baa jiray, Dabka loo bixiyey. Marka Dabka maxaa loogu bixiyey? Waa Maxamed Ibraahim Cigaal baa khudbo SYL uu ka akhriyey ayaa xisbigaanu wuxuu ahaa Democratic Action Party yaa xisbigaygaanu bixiyey, waa Dab, moogtahay? Maxamed Ibraahim Cigaal ba, Allah u naxariistee, markii xisbiga lamaga maalintii la furay, maalintii ka dambaysa kabacdi ayuu Axad bay ahayd oo SYL yuu inta meesha SYL yimid, isagaa prime minister, ma ogtahay, xisbigana u madaxa, ayuu yidhi waa Dabka, waa dab, dab weeye buu yidhi. Marka Dabka baa u hana qaaday xisbigaygii, Dabkaa la oran jiray. Marka waxaad moodaysay xukuumaddu waktigaas ilaa iyo sidii doorashadaas iyo u dhaxday oo kabacdi dadku mucaarid xoog la dhiyaa noqdeen. Marka xisbigayguna aad iyo aad baan xukuumadda iyo boobka iyo waxaan iyo yaan wax uga sheegaynay weekendiga markii Axadda laisu nimaado. Marka aad iyo aad ba dadku u imaan jiray inay dhegaystaan ayay u imaan jireen. Marka xukuumaddu waxaad moodaysay in wakhtigaas ay xooggeeda waxay saartay xisbigayga iyo sidii loola diriro xisbigayga oo ay u arkayeen sariic runa inuu ku yahay ayay moodayeen. Marka dhinaca militariga fiiro weynba maba ay siininba. Marka waa ay ogaayeen Maxamed Siyaad Barre uu xisbi askarta yidhi dhiir afejignan ayuu siiyey, tuuta loo wadageliyey askartoo dhan iyo waxaas yaa loo wadageliyey. Notice waxba kama ay qaadanin. Ya seeba amarka yaa yidhi bixi, seeba ku bixin karaya, ma ay weydiinin. Hadda ka hor baana la ogaa in la dareen la qabay, xukuumaddu weliba ay qabtay Maxamed Siyaad Barre inuu doonayo inqilaab inuu sameeyo. Marka dareen iyo waxba kama ay qaadanin. Markaas 5 maalmood oo la yidhi waa tacsidii beresentaha intaan la aasin oo laysu diyaarinaya, dad dibadda ka imaanaya oo kasoo qayb gala, muxuu ahaa, aasidiis iyo waxaas iyo yaa nimankan militariga oo meel walbaba isu diyaariyeen inay wax ka qabsadaan. Marka dowladdu notice kama qaadanin. Waqtigaas wasiirka difaaca waxa ahaa nin la oran jiray Hilowle Macallin. Hilowle Macallin wuxuu yidhi maalinta Cabdirashiid la xabaalay, Allahu naxariiste, casarkii yaa anoo xafiiska joogaba nin taleefon ii keenay buu yidhi. Wuxuu yidhi, maqal, wasiirkii ma tahay? Haa. Dhegayso, waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, caawa militarigu inqilaab buu samaynaya. Oo adigu yaa tahay? Waxaanay waxba kuuguma jiraan, saasaan kuu sheegay buu yidhi. Taleefonkiina waa ku xiray. Wuxuu yidhi walax bay galay, waa soo baxay buu yidhi, baabuurkaygii baan soo qaaday, waxaan u socdaa buu yidhi inaan prime ministerka iyo wasiiru daakhiligii inaan warka gaarsiiya. Iridda booliiska xeradiisa markaan ka baxayay yaa waxaa iga horyama buu yidhi Salaad Gabayre. Salaad Gabayrana waaba ninka u xil saaranba inqilaabka inuu sameeyo, inqilaabka ninka sameeya isagoo ah, Allah u naxariisto. Hilowle haddaan ahay, Salaad Gabayre baan taagay. Salaad Gabayraa soo baxay, anna waa baxay, xaggaan istaagnay. Waxaan idhi, waryaa, saasaan maqlaya, maxaa jira? Waxaa jira ma jira. Laa ilaaha illa Allah, senor minister, waxaas waa beenta booliiska iyo wax lamidu, dadka rabaa inay aamiga sharaftiisa jabiyaan, borobaganka ay faafinayaan weeye waxaas. Ma maanta oo madaxweynahayagii la dilay oo aanu tacsi u fadhino miyaa sidee bay ku dhici kartaa inaanu haddaanu nahay militariga inaanu inqilaab samayno, ka fakarno maanta maalinta aan ku jirno? Ya wuxuu yidhi markaasaan anigii qaboob waa israacnay buu yidhi, shufeerkayga iyo baabuurkaygii yaan waxaan idhi baabuurka ninka la yidhahdo Salaad Gabayre, shufeerkaygii soo wadana soo dabakac. Salaad Gabayrana baabuurkaygii anigu aan waday aan lahaa yuu wadaa. Cabaar baan soo wareegno, meelaan soo marmarnayo, mar dambabuu gurigayga i keenay buu yidhi. Isagiina waa iska tegey. Marka wuxuu yidhi meeshaasaan marka inay been tahay wixii aan iska dhigtay buu yidhi, meel uma sheegin, ninana uma sheegin, ma oraran buu yidhi. Marka sidaasay iyagu ruuxooda waa loo sheegay warka, waana dareenna waa qabeen bilxaqiiqati, laakiin nasiibku midna wax iska xukman bay ahayd inay dhacdo, yaa saasay ku dhacday. Salaad Gabayre wuxuu qabay Aadan Cabdulla gabaruu dhalay.
Ma u malaynayo xataa Aadan Cabdulle inuu ka warqabay, ma u malaynayo. Salaad Gabayre u sheegay. Subaxii markii cabaar la joogay yaan soo baxay, baabuurkaygii baan soo watay iridda. Marka dad badan baa markaas militariga yaa loo saxabinayaa, dad badan oo bababababa waa adigu about 9 o'clock, 8:30 iyo meelahaas waxay tahay ma ogi. Waa tegay oo Aadan Cabdulle gurigiisii baan tegey. Waxba la iscelcelin maynin, baabuurka yaa la fiirfiirinayo, la fiirfiirinayo. Meeshii baan galo, waa layga furay. Aadan Cabdulle is wareysanay, ka warqabta waxaanu may. Aadan Cabdulle wuxuu igu yidhi, military kuwaanuna khayr ma lahayn buu yidhi, militarina waa kasii xumaan doonaa, saasuu yidhi.
Markaasi buu sidaas u sheegay.
Haye, warkaas barbi saas wey.
Marka goormaa laydin qabtay oo laydin xidhay?
Galabtaas caawoo kale soo ministaryaasha iyo wixii baa la xidhay. Aadan Cabdille iyo aniga galabtoo kale oo xalayto ay inqilaab sameeyeen 21-kii Oktoobar, adigu 5 o'clock, 4 o'clock meelahaas ma ogi, yaa aniga gurigayga la yimid, anaa lay waday. Aadan Cabdillah la qaaday, baabuur oo waxay wateen adigu xigoo dhowrka qof qaadaysa ayay qaateen. Aniga Aadan Cabdille yaana la kaxeeyey iyo laba saddex nin oo kaloo ministeriyaal awal ahaan jiray oo aan hameenkii la xirin yaa iyagana lasoo qabtay oo la xiray, yaa la kaxeeyey. Inta iyadaasa nala geeyey. Goortii Afgooyaa nala geeyey, daartatan oo Aadan Cabdille dhisay beresentaha markuu ahaa, oo u dhisay inay noqoto meel oo beresentuhu ku nasto mararka qaarkood hadduu soo baxo, iyo qurux miiran oo marka cusub oo afka laga gooy yaana laku xiray, aan la quuri karin meel ay ku taallo oo kale maansan jirin Soomaaliya. Galabtii goortii adigu 7 o'clock meelahaas la joogo yaa haddana Aadan Cabdulle aniga nala celiyey.
Xaafaddii laydinku celiyey.
Xaafadii baa nala ku celiyey. Waxay u eg tahay waxaa weeye Salaad Gabayre yaa reaction midhaa xoog la keenay. Salaad Gabayrena bilxaqiiqata ninka inqilaabka sameeyey buu ahaa. Marka Salaad Gabayre yidhi, nimankan mucaarid bay ahaayeen, maxay dembi oo leeyihiin oo lagu xiray? Salaad Gabayre waxaa ka soo horjeeda dhowr nin oo reer noorada oo ay ka mid yihiin Ismaaciil Cali Abuukar, oo uu ka mid yahay Axmed Suleymaan Dafle, oo uu ka mid yahay ninkan Axmed Warsame la oran jiray oo isaguna agriculture mar dambe noqday wasiirka beeraha, iyo corneyla kulligood oo dhan, oo uu ka mid yahay ninkan la oran jiray Maxamed Cali Shire. Kulli reer noorada oo militarigan ah, nimanka inqilaabka wax ka sameeyeen oo dhan yaa Salaad Gabayre ka soo horjeeda. Bes ayagii yaa markii annagana la soo daayay waxay yidhaaheen, waay maxaa nimankan inkastoo hadda ay mucaarid ahaayeen, dowladdii hore iyo musuq maasuqii hore ku jireen, waa inaan la soo daynin, shardi la sameeyo muxuu ahaa dibubaaris inay xoola xadeen iyo waxay xadeen iyo hantida ay leeyihiin iyo waxay leeyihiin, inaan la soo daynin. Markaasaa misena waxaa la xiray oo kale Cumar Macalin iyo Muuse Boqor oo iyagu aan ministaryaala noqono baarlamaanka ku jiray oo aan prime minister iyo president iyo annagoo kale, Aadan Cabdullahi annagoo kale aan noqonin, yaa iyagana la xiray. Markaasaa Muuse Boqor waxaa isu soo taagay laba wiil mise saddex weeye, korneylla ah iyo miijiro oo adeerra u yahay, walaalkiis walaalihiis dhaleen oo militariga ku jira, yaa iyaguna yidhi, waay nimankan haddii la soo daayo prime minister iyo presidentaha adeerka iyo oo aan weligiis muxuu ahaa baarlamaanka inuu ku jira maogaan wax kala noqonin, sidee baa loo haysanaya? Markaasaa Cumar Macalin iyo Muuse Boqor la soo daayay, iyagana waa la keenay. Habeenkaas weeye, ma ogtahay, maalintii bay joogeen iyaguna, anaguna aan joognay. Galabtii dambe iyo afartayda mislana la celiyey. Maxaa yeelay reactionkan xoogga loo yimid dartayo. Muuse Boqor waxaa lagu haystaa, Cumar Macalin wuxuu ahaan jiray safiirka xorriyadda markii la qaatay, safiirka Washington Soomaaliya ayuu noqday markii ugu horreysay. Kabacdii anaa ka soo qaaday wakhtigaygii, markaasuu shaqadii ka baxay. Markaasuu contract wuxuu haystay ee Amerikaanka guryaha ay ku jiraan oo dhan maintenancegooda ayuu contract ku qaaday. Markaasaa waxaa la yidhi si ayay ugu shaqeeya militariga intelligencegooda asaas keentay. Muuse Boqorna Maxamed Siyaad Barre baan la arki karin oo wuxuu leeyahay Maxamed Abshir oo isaga aan Maxamed Siyaad Barre usan liqi karinin iyo saaxiib yihiin. Labada tan Maxamed Siyaad Barre baan rabinba in la soo daayo. Laakiin annaga labayadeeda tan isagu hadday istiisa tahay waxaa laga yaabaa inaan nala xidheen, laakiin dadka kan kale yaa diidan, saasa annagiina xabiska naloo ku celiyey.
Marka meeqa sanad xidhnaydeen markaas?
3 sano iyo bar.
Marka kabacdi kacaanka xaggee baad iskala qaaday? Markii dambe waad u shaqaysay?
Markii xabiskii 3 sano iyo bar ka bacdi baanu xirnayn. Xabiskii waxaa dib loogu reebay oo maalintaasna lasoo furayo aan xabiska laga soo daynin lix laga mid ahayd, 24 baan ahayn. Cumar Macalin iyo Muuse Boqor haddii laga reebo iyo aniyo Aadan Cabdille, 20-ka kale oo dhan ministaryaal bay ahaayeen. Dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal oo la inqilaabay ee ministaryaal u ahaayeen. Iyo maya, haddii laga reebo ninkan oo justice, president of justice ahaa yaa isaguna yaa ku jira. Inta kale ministaryaal bay ahaayeen. Kabacdi markiina la soo daayey waxaa dib loo reebay Maxamed Ibraahim Cigaal, Yaasiin Cali Caliyow, nin la oran jiray Cabdulaahi Ducaale, wasiirka finansigu ahaa, iyo ninkan la oran jiray Aadan Isaaq. Ayaga waxaa la yidhi inta tan waxaa lagu haystaa lacagay xadeen oo yaa investigationkii yaa lagu helay. Intayadii kale waxaa la yidhi revolutionka waa idin masaabax, dambiyaal waa gasheen laakiin waa laydin masaabax, waana la soo daayey. Markiina la soo daayey, adigu hal sano ka bacdi yaa Maxamed Siyaad Barre intaas wuxuu aniga iga daba waday muxuu ahaa inaan dowladda meel kastoo galaa wax ka qabtaa hawsheeda. Aniguna waa ka wareegay. Adigu markii dambe anoo beer iska jirta, beer aan leeyahay Jamaame meesheeda ku taalla anoo iska jooga, ayuu laba goor mid walbaba dad ii soo diray. Waa u tegey mid walbaba, mindhaa hameen kaamilaanu wada joognay. Wuxuu raadinayaa, wuxuu yidhi inaad United Nations baan ku geynaya. War anigu ma rabo shaqo oo dowlad inaan u shaqeeyo ma rabo, oo retired baan ahay, oo meeshaydaas beertaydaas yarta aan leeyahay haddaan amni ku helo waxaan raba ma jiraan. May, maya, maya, waddanka faan iyo maruu had wax sheegaya waddanka ku baahan waxaas iyo mar dambena wuxuu hadal kusoo dhigay, wuxuu yidhi inaad annaga wax nagu dirsatid ma rabtid yaa.
Ciidamadaa diidan tahay buu leeyahay.
Annagaadna diidan tahay ahay waxa. Adigu markii dambe wuxuu ku dhigay oon ilaa wa ilaa I insist inaad aqbashid meesha. Adigu waa soo baxay, waxaan idhi bal muddo isii aan fakareegno. Waa dad biyaan u yiray wixii saaxiibadayda iyo wixii dadkayga oo dhan iyo waxaan nimayow ninkan pressure aniga xabis ka biqi maayo, ninkan way xiri daduu rabo way xiraa, laakiin shaqadiisa iyo wax ku darsiyo. War marka waxaa la warnayow maqal, waa ilaah baa malaa'ig baa la kuu soo tiri, ninkan khayru soo wada ma jiro, caruurtaada iyo adiga la tago, caruurtaadana tacliim fiican baad u helaysaa, ka tag meesha tan. Adigu waxay noqotay markii dambe waa aqbalay baan idhi. Markaasaa laygu soo magacaabay United Nations. Waxaa xabiskana laka soo daayay 1973-dii, waxaana marka 1974-tii ahay weeye marka meeshaan aan imid.
Marka sidee bay ahayd meeshu markaa timid, ama wixii laga doodayey ama wixii laga hadlayay muxuu ahaa?
Dowlad kasta oo UN ku jirta, UN-ka ka mid ah, waxay haddii awoodeedu la eg tahay waa inay xafiis bay ka furanaysaa meesha, sidii safiir oo kale ah ayay ka furanaysaa. Ninkan safiirka ah hawshiisu waxa weeye United Nations waxaan ay qaraaro ay qaadayso yaa dowlad walba inay ra'yi ka dhiibato weeye, ayay la soconaysaa sidii awoodda loo kala awood wen yahay waxaas iyo weeye no. Waddankaagana wixii ku saabsan yaa daafacaysaa haddii wax lagu yimaada iyo yaad bandhigaysaa. Marka waa meel muhiim ahoo dowladda ka maqnaada ma jiraan United Nations nidaamkeeda siduu u shaqaynayo. Markaas dowladuhuna hadda markii group group bay misana noqonayaan oo African group goonidooda weeyo, Asian group goonidooda weeyo.
Marka intaad joogtay Qaramada Midoobay waxaa dhacay dagaalkii 7-7 oo Soomaalidu ay wada taqaano. Marka dagaalkaasi sidee baa looga qaatay Qaramada Midoobay, qaabkee buu ahaa?
Dagaalkaas bilxaqiiqati marka uu dhacayo maalinta Goday iyo loo duulayo, anugu Muqdisho baan joogaa, Muqdisho baan joogaa. Waa la ii yeeray oo adigu waxaa u weynaa waxyaalaha u tegaysa waxaa weeye kharaj aan macquul ahayn baa la iska gelahaya, la samaynaya.
Waxaanoo kaloo hawlaa lagaa rabaya inaad samaysad personnel intaasoo kaloo aan meesha loo baahnayn baa la keenaya. Kabacdi budgetka dowladda hadhowta safaaradda loo soo diraya ma daboolayo. Marka daa'iman ninka ambassadorka ah waxaa qasab ku noqonaysa every year inuu hadba Xamar tagaayo lacagta tan siduu u soo helo deficitka ku jira. Gurigaad ku jirta inaad kirada la bixin waaya, xafiiska meesha kuu yahay ayaa imaanaysa. Markaas anoo saas u tegey yaa dagaalka Goday ayaa dhacay. Kabacdi waxba aniga lama tashan, waanaan joogay meesha. Adigu maantoo shalay oo kale markii dagaalka ugu horreeya dhacay yaa maantoo kale la ii yeeray, iyadoo aan weli aniga muraadkayga wax iiga hagaagin. Yaa Maxamed Siyaad Barre ii yeeray. Wuxuu yidhi: "Waa inaad dhoofta haddeer ilaa wa ilaa, waana inaad annaga mowqifkaygu waxa weeye dagaalka kan dhacay dowladda Soomaalida ahu militariga lukuma leh, shuqul kuma lihin. Dadka waddankii xoraysanaya ayaa dagaalkan qaaday. Annagu muxuu ah moral support baanu siinaynaa, laakiin oo military support aan ku jirno ma jiraanin. Marka sidaas waa inaad daafacdaa," buu yidhi, "markaad meesha tagtid waa inaad daafacdaa." Anigu waxaan idhi hadday shaqayn karayso, laakiin waxaan u malaynayaa inaynan muxuu ahaa we cannot fool nimankan intelligencegooda iyo waxay satellite bay haystaanin iyo waxaan markii la arko muxuu ahaa ciidamo iyo meesha tegayay waxa iyo askaraha iyo maya ma jirta, ma jirta, waa la yeeli karaa yeel buu yidhi. Okay, waayahay, wixii ka yimaada anigu shuqul kuma leh, dowladda iyada saas qabtay baan odhanayaa. Okay, yaan uurka ka iri, afka kama oran. Bas waa soo dhoofa. Haddiiba dhoof baa leeyihi, ayagoo lacagtii aan u imid waxba ii hagaagay. Wuxuu yidhi: "Lacagtaasi waa laguu soo diraya haddii alla yidhaa, amar weeye." Waa iska soo dhoofa, meeshii baa nimid. Marka haddiibadiiba campaign baa dhacay, marka Soomaalidu inay aggression inay qaadayso. Fikradayda aniga aan qabo waxay ahayd oo America Washington ka muuqanaysa, President Carter baa markaas president ahaa. Arrinta markaa muuqanaysa hawiga wuxuu ahaa ninkan Mengistu oo haddiibadiiba communist noqday oo communicationkii centerka u ahaa America, Kagnew baa la oran jiray, oo Eritrea ay ku lahaayeen, oo haddiibadiiba nationalized ka dhigay oo baabi'iyey iyo isagoo aan waxba siinin, oo meelo badan oo kale oo Amerikaanku ay dana ay lahaayeen oo lacagtooda kulli nationalized ka dhigay without muxuu ahaa compensation. Marka Maraykanku waxay waa rabi lahaayeen Mengistu dharbaaxo in lagu dhufto, laakiin dowlad weyn weeye, mabaadi weyn baa United Nations u taalla inaan wadanna wadan xoog inuusan ku qaadan karinin. Waa mabda weyn oo aan dowladaha qarbiga la leexan. Markaasaa Soviet Union oo la jira Mengistu yaa arrinta tan aad iyo aad uga faa'iidaysta, oo Maraykanku aan wax tallaabo ay qaadeen aan la arag yay ku accuse gareeyeen Maraykanku inuu taageersan yahay Maxamed Siyaad Barre. Waxaa marka dagaalkaas muxuu ahaa si xoogaa maaragtay haddii ti loo fiiriyo hawada jowga markaas muuqanayay wuxuu ahaa ninkan Mengistu markuu meesha qabsaday oo ninkana awal madax ahaa, ma ogtahay, meesha ninkiibuu dilay oo meeshii ka qaatay. Marka assessmentida dadka Soomaalida ahu markaas samayn karay iyo xaqiiqada waxay ahayd Soomaaliya Ethiopia disintegrated way. Marka why not take advantage of this anarchy situation ka dhacay oo dhulka kan Soomaalidu ay leedahay maxaan u qabsan weynay hadda? Marka I think strategidu inayan xumayn baan u maray, laakiin tacticadaa xumaatay ya sida loo maamulay yaa qaldaahay.
Marka dagaalka ma waxa weeyaan wakhtigaas United Nationka aad joogteen waddamo isku dayey in Soomaalida iyo Etoobiya loo kala ergeeyo oo magaraysa Soomaalida waddanka ilaa Jigjiga loo ogolaado baa jiray?
May, ma jirin, bilxaqiiqata ma jirin midaas. Soviet Union xooggay hadiibadiiba saareen inay Soomaaliya ay aggressor inay tahay. Maraykanku ma daafici karinin, maxaa jira already obvious bay ahayd satellites iyo waxaas in Soomaalidu militarily involved inay tahay, iyada oo ay tahay waxa wadaa dagaal ayay ahayd. Marka Maraykanku bilxaqiiqata xataa hadday jeclaan lahaayeen, aniga dareenkayga, xataa hadday jeclaan lahaayeen ayna Mengistu waxba la jeclayn.
Ya haddana ma ay raaci karinin. Maraykanku dowlad weyn weeyo, international law bay iyadu waxay isaga dhigaysaa inay law abidingka dowladda ugu sareeya inay tahay. Markaas ma ay ogolaan karinin inay aggression iska cado qayaxan inay taageerto, ma ay ogolaan karinin. Marka markii dambe, muxuu ahaa, Carter xataa administrationkiisii wuxuu Soomaalida ku magacaabay inay aggressor inay yihiin ya inay aad iyo aad.
Marka qaraaradii oo dhan United Nationka hal meel baa Soomaalida looga soo jeestay.
Wax quman oo Soomaali cod oo la maqli karo oo Soomaali la jiray ma jirinin. Dowladaha Carabta ah qaarkood dareenkaan ogay waxaa weeye financially dowladda waa taageereen inta dagaalku socday. Dowladda Maxamed Siyaad Barre lacag ahaan waa taageere, laakiin taageero afka ah oo ay caddaynayaan inay Soomaalidu ay dagaalka waddo oo afka ah oo ay taageerayso oo ma ay awoodi karinin, ma ay samayn karin.
Marka kacaankii goorma ayaad ka baxday oo shaqadiisii aad iskaga tagtay oo aad kala furateen adiga iyo kacaanku?
Adigu intii aan joogay oo dhan, markii sanadii ugu horreeyay oo dhan iyo Maxamed Siyaad Barre waraaqa faana iyo waxaan iyo iisoo qorqoray mar dambe. Kabacdi meesha waxaa soo galay adigu waxyaala kale oo saqajaan yaryar oo muxuu ahaa masayr masayr iyo waxaas iyo oo wasaarada dadkii madaxda ahaa iyo waxaas ay bilbilaabeen, oo anigaas madaxweynuhu iyo wadwada iyo isaga, muxuu ahaa, dadka madaxda wasaaradda ay leeyihiin oo annaga meesha ka maqan ay odhanahayeen. Marka adigu wixiibaa marka waxaa laga shaqeeyey in tuhmo la dhaliyo anugu inaanan daacad ahayn oo meesha aan u joogo inaan isha falatays iyo inaan u joogo. Marka adigu labadii sanoo hore waxa iska fiicneed baan u malaynayaa, laakiin kabacdi waxaa muuqanaysay in tuhmo la geliyay. Hadba dad ila shaqeeya yaa waxaa loo qoray oo u joogaan meesha inay daa'iman report beena inay iga qoraan oo Amerikaanku shir la qaatay, kanuu tegey, kaasuu yeelay, dad kale inuu raaca ma rabo yaa waxaasaa la yaa la shubay, which was not really wax oo true ahayn. Aniguna waa iska ogay, laakiin dan uma angelin. Anigu taydaan ka watay. Waxaan goostay waxaa weeye aniga I'm defending the national interest of Somalia regardless of yaa presidentaha iyo shuqulkuma lihi. Wax oo qalda ah oo markhaati beenaya ma furahayo. Nin baa la ii soo diray oo waxaa la yidhi adiga nationalista tahay oo waa dadaashahay oo waxaas weeye, laakiin revolutionary ma ahayd, kacaan nin kacaana ma adhid yaa laygu yiri.
Yaa odhanayana? Ma dowladdii Soomaalida?
Ninka la ii soo diray yaa wuxuu igu leeyahay saasay dowladdu qabtaa, madaxweynaha iyo wasiirka khaarijkaba saasay qabaan, waa walaalkiis saasay qabaan buu yiri. Marka waxaan idhi aniga haddii la ii qirsan yahay nationalista inaan ahay, bas weeye, intaasaa igu filan. Ya anigu kacaan baan ahay weligay ma aan oran baan idhi. Ya kowdhade revolutionary waxaan anigu inqilaabay ma jiraanin, anigu revolutionary maahay. Ya markaas aniga dareenkaas hadiibadiiba waxaan goostay inaanan dib u noqonaynin Soomaaliya, inaanan u noqonaynin. Marka intaan joogi karo carruurtayda waxay barbaranaysa iyo waxaas inaan joogo, dantayduna inay noqoto wixii Soomaaliya maslaxadeeda inaan wado. Mar kale waxaa laygu soo dacweeyo, waxaa la yidhi adiga khudbadaada aad assemblyyada ka jeedisid badiba ma faanisid presidentaha, yaa quotation waxuu yidhi yaa kama samaysid, yaa laygu soo dacweeyey. Waxaan idhi middaas aniga haddaad ii sheegtaan presidentuhu foreign policy baa halkan laga hadlaya, internal politics lagama hadlayo. Wax foreign international relevancy wax leh oo khudbo ah oo presidentuhu arrin United Nations laga hadlayo object oo ku jirta ajendada hadal uu ka jeediyey presidentuhu oo yidhi haddii uu jiro haddii sheegtaan iisoo sheeg oo aanan quotation samaynin, laakiin haddayan jirinin ma been baan abuuraya aniga? Waxaa laygu yidhi Africa presidentayaasheeda oo dhan nimanka ambasadoryaasha baa iska abuura wax uu presidentuhu uusan odhan. Anigu ma yeelaya baan idhi.
Marka waxaad goosatay inaad ka tagto, marka sanadkee bay ahayd?
Maya, markii dambe waxaa la yidhi anigoo weli anigu iskaba joogayba, laakiin ay ii go'an tahay oonan kuwii iga hoos shaqaynaya o dhan baa laygu kiciyey. Marka aniga ruuxigu safaaradayda meeshii missionkaygii oo anigu aan madax ka ahay isolated, inta kale oo dhanna way isla jirtaa iyo aniga keliya wey. Laakiin anigu waxaan is idhi I am the boss as long as I'm here. Ya aniga bossa, ayagana iridii baan ka xirtay kulligood oo dhan. Qof wax qori karaa ma jiro, warqad dhaqaaqaysaa ma jiro, wax dhaqaaqaya ma jiro. Mailka midkii yimaada waa fatishaya, kii baxaya anaa ruuxooda ciriiri baan geliyey. Markaas halkaas anoo jooga yaa waxaa la yidhi soo gal. Aniga Tag degdega oo waxaa la yidhi waxaad qabtaa 2 week inaad gudahood inaad soo gashidaay. Marka waa iska gartay. Warqad dheer baan qorayo, resignation, oo aan idhi aniga ma soo gelayo, maca salaama ya abadan haba yaraatee.
Waa sanadkeena markaa?
Waxa weeye waa 1979 sanaan joogahay.